Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Pushpa 2 culayska ka degay, si rasmiya loo horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Waa u fariisteen, waa dhammaysteen, shahaadadiis rasmiga siiyeen US certificate oo ay ka dhigan tahay Universal Adult Certificate, qof kastaa daawan karo. Caruur da-da ka hoos 12-ka sano keliya u baahan tiyaatar, qof mas-uulna u raaca. Marka wax hor istaagi kara hadda ma lahan, daawadayaal. Pushpa 2 filimkan is on fire noqon doona marba haddii la siiyo US certificate. Dhinaca kaletane, sida rasmiga waxaa lasoo bandhigay waqtiga uu soconaya waa 3 saac iyo 20 daqiiqo Pushpa 2. Marka wax kasta waa isugu toosan yihiin, akhyaare, jawi fiicanna waa ku jiraa filimkan. Allu Arjuna hogaamiye ka ah, sidoo kalena Sukumar director uu ka yahay. Mythri Movie Makersna way maalgelinaysaa. Fahadh Faasil laadar uu ka yahay, akhyaare. Rashmika Mandanna atirisho koowaad ka tahay. 3 saac iyo 20 daqiiqo iyo 38 second ayuu soconayaa. Wuxuu 3 daqiiqo ka yaryahay oo keliya filimkii Animal oo Ranbir Kapoor sameeyey, kaasoo 3 saac iyo 23 daqiiqo soconaya. Haddii sheekada kelig dhahdo, waxaan isleeyahay Pushpa wax hor istaagi kara male. Toddobaadka dambuuna soo baxaya 5-ta bisha December, hal isbuuc keliya daawashadiis naga xigta. Marka toddobaadkan team Pushpa 2 si waaliya u shaqeeyaan sida xaqiiqada ee sababta waxaa u suura gashay in filimkii Allu Arjun dhammaystiro, dabcan heesihii dhammaystiro, music background dhammaystiro, sidoo kalena, daawadayaal, editingkii dhammaystiro, la horgeeyay guddiga filimada faafreman, shahaadadii la siiyey, wax walba isugu toosiyay. Marka fata waa fata ma fata la dhihi jira alaabtan kale waa keliya masrax in la sara dhiman toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Wacdaraha u dhigan waa arki doonaa. Dhinaca kale, taageerayaasha Sunny Deol, soo dhawaada, sababtoo filimka Jaat teaserkiisa Pushpa 2 lagu soo dhexdeynayaa. Sababta waxaan ka warqabnaa, akhyaaree, Pushpa 2 iyo Jaat labada waxaa isla leh Mythri Movie Makers, director Gopichand iyo tiimkiisa. Filimka toddobaadkii dhawaayay soo dhammaystireen. Saa darteed marka hadda Jaat waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, waxaa la siiyey shahaadadii teaserka lagu soo bandhigi lahay. 1 daqiiqo iyo 28 second oo Jaat teaser ah ayaan toddobaadka dambe arki doonaa. Ajajaja, Sunny Deol guuxayo. Gopichand Malineni waa ninkii dabcan waa ka warqabna odayaasha suu dabcan ugu hagarbaxay Waltair Veerayya Chiranjeevi u sameeyey filimkii Ravi Teja uu ku jiray. Ninkii MBK ahana wuxuu u sameeyey haddana may waxaa wuxuu sameeyey Veera Simha Reddy sameeyey, ande cafwan, Veera Simha Reddy MBK u sameeyey iyo Ravi Teja Crack u sameeyey. Marka haddana Sunny Deol waxaa isleeyahay mass aabiisu ka dhigi doonaa. Markii ugu dambeysa hal poster dabcan nogala yaabsado ka warqabnay Sunny Deol marooxadda diyaaradda gacanta ku wataana la tusay. Marka hadda Jaat teaser waa diyaarsan yahay, shahaadadin waa la siiyey. Marka Mythri Movie Makers laba shahaadiya soo qaateen, shahaadada Pushpa 2 lagu daawanayo iyo shahaadada teaserka ay kusoo bandhigayaan filimka Jaat oo Pushpa 2 lagu soo dhex deynaya. Pushpa 2 waa filim adduunyada oo dhan laga daawanayo. Sunny Deol marka fursad weyn u tahay Gadar 2 kadib filimkan uu kusoo laabanaa, qof kasta arkayo shaleemada aado. Waxaan isleeyahay haddii mass aan caadiyan lasoo diyaar halkaas daqiiqo iyo 28 second, Jaat hadalhayn sicirka sare geli doontaa. Nasiib wacan leena Sunny Deol iyo team Jaatbo. Sheekooyinka Pushpa ayaan haystee, maqaal ayaa maanta Box Office India soo daabaceen. Shabakadan waa kala reebto, sababta Pushpa hadalhayntiisa wuxuu maraa meel laleeyahay scoreka Stree 2 wuu liqaa oo lacagta afhindiga, scoreka Pushpa Hindi odil 1000 karo lacagta nadiifka wuu liqaa. Adiga wax walbaa laiska soo qoray, wax walbaa la sheegay, laakiin shabakadan si maangale u hadlay, maqaal oo kala baxnaaya noo soo daabaceen oo aan wax kasta ku fahmi karno. Waxay dhaheen ciwaanka looga dhigay farqiga u dhexeeya Pushpa iyo Bahubali muxuu yahay. Waxay dhaheen Pushpa toddobaadka dambe soo baxa, weliba wuxuu la kulmi doonaa, ay ka dhawaajiyeen, extraordinary response waali uu la kulmi doonaa ay dhaheen. Targetkan wuxuu yahay siduu ku gaari lahay lacagihii Bahubali uu soo xareeyay, kaasoo ah taariikhda filimka ugu lacagta badan ee Hindii sameeyeen dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. 1000 karoor filimka keliya haysta waa 1000 karoor nadiif maa la gaari karaa? Haddaba daawadayaal, waxay leeyihiin filimkan lacagaha lagu gatay waa laga warqabaa, lacaga waali ah waaye, laakiin waxaan ka hadlaynaa ay leeyihiin shaleemada markii la saarayo maxaa lagala kulmi karaa. Number 1, waxay dhaheen Bahubali The Conclusion recordka uu qaybta afhindii ka dhigo oo 510 karoor ah, Pushpa 2 waxba lama ahan. Sheekada haddii kelig dhahdo rikoorkaas wuu dhaafi doonaa ayay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin markii la joogo qaybta waqooyigana Pushpa hadalhayn waali ayuu la kulmay. Bahubali waxaa ka horeeyay Bahubali 1 ka horeeyay. Bahubali 1-ka wuxuu asigana filim mass ah oo qaybta afindiga markuu si weyn kaga gadmay, Bahubali 2 keentay si waali in loo daawo. Sidaa darteed Pushpa 1 waxay leeyihiin asigana qaybta af Hindiga si waali ayaa loo daawado oo loo jeclaaday. Bahubali 1 qaybta af Hindiga si waaliya loo jeclaaday, waqooyigana si waaliya loo jeclaa. Laakiin Pushpa waa ka warqabnaa, reer waqooyi waa iska diideen. Telugu xitaa wuxuu iska ahaa filim semi hit uu ka ahay, suuqada caalamkana wuu ku fiicnaay.
Haddaba waxay dhaheen advance bookingka oo suuqada caalamka ka bilowday ayaa tusaale noogu filan, sababta Pushpa advancegiisa wuu iska fiican yahay, laakiin sida Bahubali 2 oo kale ma ahan. Golofka oo kale farqi weyna u dhexeeyo. Weliba waxay leeyihiin dhankaasi golofka caalam islaami marka la joogo ama Qaliijka, Bahubali 2 wuxuu kasoo xareeyay 10 milyan oo doolarka Mareykanka, waa lacag ay adagtahay in la gaaro. Pushpa 2-na waxaa le waa impossible ayay u tahay in lacagtaas uu gaaro. The craze waxaa le oo southka uu Bahubali haysta film haysan kara male. Bahubali 2 waalidiis waxay ahayd waqooyina way jirtay, koonfurna way jirtay, laakiin Pushpa marka la dhaho waalidiisa waa waqooyiga, koonfurna wuxuu ka yahay dabcan film la wada sugaya, laakiin si oo waali ah, extraordinary ah, looma sugaayo. Saa darteed waxay leeyahay marka haddii la fiirsho Pushpa 2 ee click shakada dhahdo, hal mid waa u suuragelaysaa: af Hindiga oo 575 crore lacagtii Stree 2 uu dhigay inuu jebiyo, maadaama waqooyiga si waali looga hadalhayo. Laakiin inuu 1000 crore gaaro wuxuu u baahan yahay mucjizaad min almucjizaad u baahan yahay. Wixii Baahubali uu sameeyey wax ka weyn inuu la imaado waa sheeke ah, sababtoo ee Baahubali The Conclusion 1000 crore wuxuu ku gaaray 500 crore af Hindiga uu kasoo xareeyay iyo 500 crore koonfur ka keenay. Guarantee ma u haystaa Pushpa 2 inuu 500 crore nadiif koonfur ka keeni karo? Waa highly unlikely, waa calaama su-aal xoogana saaran. Saa darteed waxaa leeyahay marka waqooyiga waa laisku hubaaye, Allu Arjun koonfurta ma garab istaagda? Way garab istaagayaan, laakiin sida Baahubali inay u garab istaagi karaana shaki weyn ka jiraya box office India leeyihiin. Sida guud waxay dhaheen suuqada caalamka markii la joogo Pushpa 2 challenge kuma sameyn karo wixii Bahubali qaybta koowaad uu sameeyey, waxaana hadda muuqato advance bookingka laga fahmi karaa. Sababta waxay leeyihiin Pushpa 2 waa commercial film, waa film mass ee filimka markuu mass yahay localka laga jeclaanaa, laakiin Bahubali maxaa caawiye? Wuxuu ahaa huge family movie ahaa. Filimka sheekadiisa waxay ku dhisnayd family drama eed boqortooyo, dabcan family ah, laba walaale ah iska soo horjeedaan. Filimka dhanba sheekadiisa waxay ku dhisnayd as a family. Dadka waxaa leeyahay marka diasporada Hindiina waxay jecel yihiin markasta inay daawadaan filimada familyka base oo family drama ah, laakiin Pushpa waa mass markii la joogo. Marka lagama yaaba inay dhacdo in overseaska suuqada caalamka Pushpa uu ka lacag badiyo Bahubali The Conclusion. Waxaan filaa maqaalkan aada iskula soconaa. Box Office India saddex arrimooda muhiima ee bidhaamiyeen. Mid waxay tahay waqooyiga Hindiya marka la joogo Pushpa 2 craziness ama waalidiisa chance kasta u haysta inuu rikoorka Bahubali uu jibiyo, laakiin markii lasoo aado koonfurta way adag tahay, sababto ee Bahubali 1 iyo 2 koonfurta wax waali ka sameeyey, oo Pushpana qaybta koowaad koonfurta wax waali kama sameyn sida laga warqabo. Tan saddexaadna waxay tahay markii suuqada caalamka laisla aado Bahubali safe waale, sababto ee waa family drama, iskoorro waali ee sameeyey, ku adag tahay Pushpa oo mass inuu rikooradaas sameeyo. Waxaan waa wax dabcan ku dhisan analysis maangal ah, laakiin markii masrax la saaro anything is possible, wax kastaa dhici karo. In dhammaan waxaan la sheego oo maangalka Pushpa uu ka tilaaba laga yaabaa oo 1000 crorena uu keeno, rikoorada Bahubali 2-na u yaalna koonfur uu jibiyo, way dhici kartaa, laakiin hadda waxa lagu saleeyay wixii lasoo arkay iyo wixii maangalka ah. Ugu dambeyntii Box Office India waxay leeyihiin marka targetka Pushpa si straight wuxuu u noqonaya dheheen 575 crore af Hindiga oo inuu ka click siiyo ama ka takhaluso Stree u yaalo, laakiin taskiga inuu gaaro 1000 crore oo Bahubali The Conclusion all version lacagtu soo xareey ma sahlano. Oo Pushpa waxay leeyihiin af Hindiga iska qarramso, laakiin 1000 crore aan keenaa waxay dhaheen taski adag waaye. Allu Arjun taskigaas adag ma qaban karaa? Saaxiib yaal, idinka idinku soo wareejiya, commentiyadiina ka dhiibta. Idinkaba rag waxaa tihin wax taxliiliyo maangal eh. Soo dhawaada, aragtidiina nagu kaba. Toddobaadka dambe oo filimkan soo bixi, laakiin maqaalkan wax badan aan isla way iftiimiyay, idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa reer Singham waxay bilaabeen 99 rubiya sheekadaas ay keeneen, sababta waxaa le 29-ka bisha November waa maalinka berito, tomorrow waxaa noqonaysaa National Cinema Day, waa maalinkii qiimaha tigidka hoos loo dhigaya. Saa darteed marka ajeeyo ama 99 rubi dhihi laheeda ama 1 rubi ha lagu daawada dhihi laheeda, ka marra lagu kala baxo natiijadiisa adeer ama average dhaafa waa maya. 99-kaaga rubi ama 1 rubi dhaha daarata adila wax ku kordhaya male, 245 crore xitaa ma gaari kara marka, laakiin dadaa iska daawan doon, nambarka daawana iska badanaya ma ahane, hadda wax micnaa uu sameynaya male, natiijada averageka ma bedelmi doonto sida aan ka warhayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada dabcan qaybka ee markii aan farino hadalhaynta censorka haysto. Maantada hore muuqaal ka soo qaadanay in Pushpa guddiga film Africa markii la horgeeyay dhan five star movie waay, waa li waay. Haddana sheeko kale noo keen, waxay nama maciinayaan kuwan ka yaabanay. Waxay leeyihiin Pushpa 2 sida uu ku dhammaanayo madaxa inta gacmaha la saarta ayaa la yaabi doonaa. Wuxuu nagu xiraya ka dhawaajiyeen Pushpa 3 ayuu ku xirmi doonaa, laakiin qaabkuu filimka ku dhammaanaya iyo qaabka loogu gagalxaaraya in la aadi doono Pushpa 3 ayaa waxay dhaheen wax waali ah. Kuwa waana waalayan, annagana sii waalayan, booti iyo waxay nafta nooga qaadeen waxaan caadina nafta.
Nooga qaaday. Marka hore qolada qolyaha filimada faaf reebaan ayaga dadka waalaan, waa sii waalayaanba. Hadda marka Pushpa waxayna dhaheen five star waayna dhaheen sheekadii noo keeneen. Haddana filimkan 3 saac 20 daqiiqo socona, waxay leeyihin sida uu ku dhamaanayo oo part wuxuu ku dhamaanaya leeyihin asigoo filimka part 3 lasii aadaya, laakiin part 3-ga sida lasii aadaya ayaa waalihi leeyihiin. Allu Arjun kolley qolooyinkan waa ku ammaanay, waxaa siisa ma aqaana, la damacaan badan ma afku gelis ma aqaani, laakiin kolley waa ku ammaanayaan, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka Zebra oo hogaamiyaal ay ka yihiin Satyadev iyo actarka lagu magacaabo Niyaj. 6 maalmood oo Telugu uu saaran yahay, wuu iska qaraabanaya. Kolley ilaa isbuuca dambe gadmaa kan average uu noqonayaa intuu Pushpa uusan soo bixin, sababtoo ah 6 maalmood hadda Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor kasoo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu maraa 6 karoor bar, shareka laga helna waa 3 karoor bar. 65% lacagtiisa filimkan soo celiyay. 5 karoor bara laga rabaa filimkan dib inuu soo celisho, 3 karoor barna wuu soo celiyay. Marka 2 karoor oo dhiman filimka Zebra. Hadduu wiiga dambe sii gadmo, iska average waa noqon doona, laga yaaba xitaa inuu hit uu noqdo. Vishwak Sen filimkiisa Mechanic Rocky maalmaha shaqada dii la guda galay hoos u dhac weyn uu sameeyay. 6 maalmood filimkan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor iyo bar, worldwide grossna wuxuu maraa 6.95 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 3.73 karoor ay ka heleen. Marka horena filimkan 9 karoor lagu iibsaday, adiga 5.27 karoor u dhiman. Ma keeni doonaa? Next week ku xiran tahay. Filimkan wuxuu noqon doonaa say u badan tahay Vishwak Sen filimkiisa ugu horreeya hogaamiye uu ka yahay ka fashilmo. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, Ram Charan ayaa soo bandhigay hees jecel ah oo jawi degan ah, goobo qurux badan lagu duubay, Na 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 Hayraana lagu magacaabo, iska deganoo meelaha qurux badan lagu duubay iyo iska hees waxay ahayd. Adiga labadii hore waa igala fiicnaad aan dhankayga runta ka hadlo, slow motion eh, Shreya Ghoshal heeseyso, Kiara Advani, Ram Charan waa isku soo baxayaan, goobaha quruxda badan lagu soo duubay innaba caadi maaha. Kolley saddexda hees laga soo bandhigay filimkan aniga tanan ku haystaa oo jawi degan eh, Na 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 Hayraana lagu magacaabo. Filimkana 10-ka Janaayo soo baxa 2025. Hees macquulu Shankar la imaaday. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin worst song waa kuwa hore ka fiicnay, Maja Maja iyo midda kale ka fiicnay. Anyhow, bal idinka dhankiina waa saaxiib yaal ee commentida ka dhiibta midii idinla fiican, laakiin updatekaasna heestaas soo baxdana waa soo qaadanayna. Khiyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.